Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jir ah ugu qabteen xafiiskooda qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ahee Waddani ayaa waxay wax laga xumaado ku tilmaameen wax ka qabasho la'aanta xukuumadda ee biyola'aan ba'an oo ka taagan magaalada Hargeysa. Mustafe Maxamuud Qodax iyo Cabdirashiid Maxamed Cali oo ka tirsan mas-uuliyiintaasi xisbiga Waddani waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa ogtihiin in maalmahan dambe ay Hargeysa ka taagan tahay biyo la-aan ba'ani. Waxaa ogtihiin magaalada Hargeysa oo marka horeba la ciirciiraysay ama aada ula dhibaataysnayd biyo la-aan oo aanay ku filayn biyaha ka yimaada Geed Deeble inay waraabin jireen booyado ay leeyihiin dad shicib ah, oo runtii dhinacna ay iyaga dee shaqa abuur uga ahayd, dhinacna aad runtii odhan karayso caawin iyo gargaar bay u ahayd bulshada jilicsan ee reer Somaliland. Cabashaa ka jirtay dhinaca booyadaha, noocay doonta waxay doontaa ku timaadee. Waxaynu ognahay oo aynu naqaanaa caalamka inay, maadaamaynu innaga lafteenu nahay dal dimuqraadiya oo qaatay inaynu xorriyatul qowlkeena iyo inuu qofku dareenkiisa ku muujin karo shaqo joojin, hadal iyo mudaaharaad salmiya intaba, inay booyadahaasi iyagoo ka cabanaya dhinaca cashuurta ay shaqadii joojiyeen. Dee in la dhegaystay xaq u lahaayeen oo waxay ka cabanayaan la dhegaysto, isla markaana xukuumaddu waxay ahayd inay danayso, aanay eegin iyaga ay eegaan bulshadii ay u dhaamin jireen iyo dadkii ay waraabin jireen ee danyarta ahaa. Iyadoo xaggaa ka eegaysa xukuumaddu waxay ahayd dee inay tanaasulaad badan samayso. Haddaanay dabiqi karayn iyadu, oynu arkayna inaanay hal booyada inaan xitaa xaafadaha caadigaa maaha ay dhiibiyada la geynin oo biyo bilaashoo dawladdu ku shubtay geynaya, haddaanay dawladdu xitaa taa bixin karin oo awoodi karayn, dee waxay ahayd inay iyaga la tacaasho oo codsigooda ay wax ka fuliso ama ay wada fulisaba iyadoo danta ummadda ka raacaysa. Ma qabo anigu inay jiraan wax ka mudnaan lahaa in biyaha Hargeysa dawladdu ay cambaign u gasho sidii loo heli lahaa. Ilahay idankii dadka lacag ha lagu xukumo, hana lagaga qaado qasab, oo dadka uu xeli karaya qasab ha laga qaado, shaqaalaha mishaharkooda ha laga jaro, hay-adaha inay dawladdu u garaacdo. Waxa halkaa ka cad oo cid kastaa dareensan tahay inaanay dawladdeenna priority u hayn biyaha caasimadda. Hal qodob baan intaa ku daraya, codsi weeyaan aan u jeedinayo booyadaha.
Ku canaanano xukuumadda, cambaaraynana waxa ka socda dalka guud ahaan, gaar ahaanna caasimadda Hargeysa. Xukuumadda waxaa looga rabay in ay dalku iyo dadku priority yeeshaan. Waxaa caddaatay inaanay xukuumaddanu lahayn priority, oo ay caddaynayso saaka in caasimaddii dalka lagu biyalaayahay oo lagu baktiyayo, oo dadkii jilicsanaa aanay biyo haysan, in dhismihii iyo noloshii socotay istaagtay, in shaqadii istaagtay, ama booyad ha noqoto ama iskarogo ha noqoto ama nin aqal dhisaya ha noqoto ama mid meherad ka shaqaynaya ha noqoto, dhammaan dadku waxay u kalahayeen inay saaka taagan tahay. Waxaynu ognahay in xukuumaddu ay ugu timi biyaha Hargeysa inta yara soo gaadha 600,000, maantana ay ka dhigtay intii 3 milyan oo shilin ay marinayso, haddana dadkii uu sidaa u biyalaayahay. Wuxuu og yahay xusbiga Waddani in la cunay 40kii milyan ee EU-du ugu deeqday caasimadda Hargeysa in biyo lagu soo geliyo, biyo loogu sameeyo. Waxay soo gaadhay hadda in dadkii gaadiidka lahaa ee ummaddaa jilicsan waraabinayay ee aan waxba ka faa'iideynin lagu qasbo waxaanay qaadi karayn iyo culays la saaro. Markay ka cawdeen ee muujiyeen mudaharaadkoodii iyo cabashadoodiina loo adeegsaday RRU oo maanta ay wada xidhan yihiin oo jeelalka lagu guray, oo aanay jirin isdhegaysi iyo in wax layska maqlo iyo in dadkan baahan.